27-kii bisha waxaan la kulannay madaxweynaha oon ka wada hadalnay xaaladaha soo kordhay iyo xaaladaha siyaasiga ah ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. 29-kii iyo 30-kii bisha iyo 31-dii shalay ahayd maanta ah, intaba waxaynu u fadhinaa, waynu iska weydiinaa laba cishoo hore sida ay wax noqonayaan, amba qaabka loo wajahayo, amba aragtida laga qaadanayo, iyada oo dan la mooday soo jeedintii beesha bariga Burco. Maxaa lagu wajahayaa markaa? Siday isku qaabilayaan? Waxay ahayd xukuumaddu iyadaa farsamada qaabilsan, technicalka executiveka qaabilsan, haddaana wuxuu ka dhex dhalaynin golaha, dee golahu inuu curiyo shuruucuu leeyahay, laakiin wixii u gudbayaa wax farsamaysan waa inay ahaadaan. Dabeedna farsamadaasi lala eego, hadday wax ka bedelan yihiinna lagu daro, hadday wax ka dhiman yihiinna lagu biirsho. Warqadda kuruuru gudbiyey, warqadda wax ka sharciyadda, warqadda kuruurkaa la gudbiyey. Arrintaasi waa arrin farsamo dheer iyo khibrad iyo waaragnimo baahan weeyaan. Xoogaa waan idhi waan gudbiyey baa ku dhex jirta, waan idhi anugu. Muddo dheer bay ururadu wada hadlayeen, laga wada hadlaya arrimahani. Wax la isku afkartay iyo wax la isku afkaranba uu jiray. Innagu maanta, iyadoo aynu muddo ka doodaynay 3 cisho, iyadoo aynu 3 cisho darsaynay isbeddelada siyaasiga socda, innagoo darsaynay mowqifyada kala duwan ee nagu soo aadan, innagoo darsaynay dareennada kala duwan ee darisyadeenna iyo caalamku siduu inoo arkayo inoo eegayo, arrimahaasoo dhanna waa ka shidaal qaadanayna. Waxay noola muuqatay inay muhiim tahay oon isla garanay shalay in war murtiyeed ku saabsan arrintaas soo jeedinta bariga Burco aynu ka dhiibno odhaahdeenna iyo arrinkeennaba, waayo bulshada dee qaybaha ka midaynu nahay, dareenkeenna iyo aragtideennana waa loo baahan yahay. Taasi dareenkaa iyo aragtidaan dhiibno oo ka qayb qaadanaya xasiloonnida iyo amniga gudaha ka qayb qaadanaya iyo wadajirkeenna ka qayb qaadanaya, waa arrin muhiima. Saas darteed maanta waxaynu isugu yeedhnay inaannu si kooban halkani ugaga hadalno mowqifka ka ahaan aynu arrintaasi ka odhanayno, innagoo u dhan oo gobolladii uga nimidnay, oo degmooyinkii uga nimidnay, oo qaybihii aynu ka koobnayn oo dhan u wada joogna, madax howlwadeen, madax xafiiseed iyo guddiyadii gobolladaba u wada joogna. Ujeeddadeennuna ay tahay inaan warka maxaa la yidhi iyo isku tabinta warku marka la bedelo u isbedelaa, dadku sida loo sheego uma warramaan, markaa inuu loo goobjoog loo ahaado si aynu isula soconno. Nuxurka iyo ujeeddadan uga dan leenahay yeedhmadaasi iyo wadatashigaasina wax weeye inaan wadajir ahaanno. Wadajir baynu ku gaadhanaa, ku goosanaynaa, tale ku dhiibaynaa. Ururadii arrintoodii dib baa loo dhigaye, kala yaaca maaha. Waa inaan ka sii xoogaysanaa sidii, waa inaan xubnaheeda diiwaan gelinnaa, waa inaan kaadarkeenna tababarnaa, waa inaan diyaarinaa dad dalkan iyo dadka wax ku soo kordhin kara, waa inaan diyaarinno weeyaan.
Oo innaguna aan diyaar u noqonno inaynu isku diyaarinno inaan ummaddan dhibaatooyinka badan haystaan wixii samatabixin aan samayn karno aan samayno. Taasaan ku talagelaynaa, waynu howlgelaynaa, waynu diyaargaroobaynaa. Markaa si arrinta ubucdeeda iyo bayaanka inaga soo baxaya ha uu inoogu jeediyo guddoomiyuhu. Guddoomiyaha ayaan ku soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.